Nimankaas waxay aaminsan yihiin inay intana xanuujiyaan oo aan u adkaysan wayno inaan difaacyadaan ka baxayno, inay inti sanka naga duraan waxay nabad ugu sheegaanoo annaga nala ah isdhiibis inaan ku qasbanaan doonno inaan samayno. Maalmo dhexdaana nin odayahoo meeshaan ka tegay Xamar ku arka wuxuu ugu yidhi, "Moqokori labada maalmoodoo soo socota suu ku taagnaado waa adagta." Waxaan ku yidhi, "Taas adaa yidhi, Ilaahay ma dhihin." Dadkaan aqaanaa aan ka soo jeedo dad quursi qaata maaha, dad baqda maaha, dad beentu saamaysa maaha, dad isku kalsoon oo ehel ah oo aan shushub ahayn waay. Marmarka qaarkood halganka marka qolada safka hore ah oo birta hore leefaysa waxaa badbaadin kara kuwa ka dambeeya. Hadda annagu waxaan leenahay guud ahaan hadda reer Hiiraan waa ku dhahiin meeshaana waxa jooga Xawaadle ha jooga, laakiin waxa jooga Jajeele. Gobolkan ma degana Jajeele iyo Xawaadle keliya. Maantay garabaan u baahanna waa haddii hilib isku keena yaalo, waa haddii Soomaalinimadu naga dhexayso, waa haddii ehelnimo ay jirto, waa haddii dowladnimada hadda lahaayo oo intaan ummadu ay dhiiggeeda u bixinayso ay naga dhexayso. Nimankaas waxay aaminsan yihiin inay intana xanuujiyaan oo aan u adkaysan wayno inaan difaacyadaan ka baxayno, inay inti sanka naga duraan waxay nabad ugu sheegaanoo annaga nala ah isdhiibis inaan ku qasbanaan doonno inaan samayno. Maalmo dhexdaana nin odayahoo meeshaan ka tegay Xamar ku arka wuxuu ugu yidhi, "Moqokori labada maalmoodoo soo socota suu ku taagnaado waa adagta." Waxaan ku yidhi, "Taas adaa yidhi, Ilaahay ma dhihin." Dadkaan aqaanaa aan ka soo jeedo dad quursi qaata maaha, dad baqda maaha, dad beentu saamaysa maaha, dad isku kalsoon oo ehel ah oo aan shushub ahayn waay. Marmarka qaarkood halganka marka qolada safka hore ah oo birta hore leefaysa waxaa badbaadin kara kuwa ka dambeeya. Hadda annagu waxaan leenahay guud ahaan hadda reer Hiiraan waa ku dhahiin meeshaana waxa jooga Xawaadle ha jooga, laakiin waxa jooga Jajeele. Gobolkan ma degana Jajeele iyo Xawaadle keliya. Waxaan codsi u soo jeedinayaa inay dadku isoo raaco, naf iyo maalba waxay u huri karaan inay u soo huraan. Gadaal waana laka dambeeyaa. Galmudugaa naga dambaysa, Galguduudaa naga dambaysa, walaalaheennaa joog. Hadda waa gacan bannaan yihin, colma saarna. Kan hadduu meeshan ku adkaado u malay maha inuu xaggana qorshuhu yahay inta qabsee xagga dhaaf inuu yahayna aniga ila maaha. Waxaan anigoo magaciina ku hadlaaya iyo magaca dowladda Soomaaliya abiil ama aan codsi u jeedinayaa in waxa meeshan ka taagan Shabaab maanta waxa u haray waa yar yihiine aan israacinno. Guul aan idinka baqaylaynana ma jirto. Guushana waa isla leenahay, guuldarradana waa isla leenahay. Maantay garabaan u baahanna waa haddii hilib isku keena yaalo, waa haddii Soomaalinimadu naga dhexayso, waa haddii ehelnimo ay jirto, waa haddii dowladnimada hadda lahaayo oo intaan ummadu ay dhiiggeeda u bixinayso